Gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Cali Diriya Isxal, iyo wafdi uu hogaaminaya oo maalmihii u dambeeyey ku guda jiray kormeero maamulka gobolka ugu kuurgalayo xaaladda nololeed ee ay ku nool yihiin bulshada ku nool qaar ka mid a deegaanada bariga iyo koonfurta gobolka Mudug, ayaa gaaray deegaanada Ceelguula, Wisil iyo Gawaan oo muddooyinkii u dambeeyey ay kasoo ifbaxayeen walaac laga muujinayay qaar ka mid a adeegyada asaaska u ah nolosha aadanaha. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa intii ay ku sugnaayeen deegaanada Ceelguula iyo Wisil u kuurgalay adeegyada dhanka caafimaadka ee ay haystaan bulshada ku nool deegaanadaasi, maadaama adeegu caafimaadku uu yahay mid ku liita adeegyada bulshada. Waxaana ay kormeereen dhismayaal xarumo caafimaad oo markii u horreysay hirgelintooda ay ka socoto deegaanadaasi. Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal, gudoomiyaha gobolka Mudug, oo intii uu ku sugnaa la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa ku bogaadiyey bulshada deegaanadaasi sida ay isugu xilqaameen inay iskutashi ku dhistaan xarun caafimaad, isagoona ballan qaaday in ka maamul ahaan ay gacan ka geysan doonaan dhammaystirka iyo qalabaynta isbitaalka, iyagoo la kaashanaya hay-adaha caalamiga.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Ceelguula. Waxaanu soo booqannay sarfeynka amironan kusoo aadnay in isbitaalkii xaaladiis aan qiimayno. Already waxaanu aragnaa in qaybtii horena ay deegaanku dhisteen, qaybtii labaadna ay jaaliyaduhu ka taakuleeyeen. Dhammaystir buu u baahan yahay. Dhammaan hay-adaha wax caawiya iyo jaaliyaddii oo weliba qayb nagala joogto waxaan ka codsanayaa inay sii dhammaystiraan. Maanta dadkii baa la saarayaa qolalka, shamiitaa dhiman, cagdhig baa dhiman, qalabkiisi kaloo isbitaal baa dhiman. Waxaasoo dhan idinka idin sugayaan. Ana maadaama aan guddoomiya gobolkaanna geed dheer iyo geed gaanba sida aan caawin uga geysan lahayn hay-adaha aan ugu dhawaaqi lahaa waan ku dadaalayaa.
Haweeyo Xasan Jaamac iyo Faadumo Maxamuud Ciise oo ka mid ah qurbajoogta gacanta ka geystay bilowgii dhismaha isbitalka Ceelguula ayaa iyaguna xusay in loo baahan yahay in qurbajoogta Soomaalidu ay kaalin xoog leh ka qaataan dhammaystirka iyo qalabaynta isbitaaladan hirgelintooda ay ka socoto deegaanada Wisil iyo Ceelguula, si walaalahooda dhibaataysan ay u helaan adeegyada caafimaadka ay u baahan yihiin.
Wixii islaana oo maaragtay xanuun garanaya iyo hooyo foolanaysa iyo caruur yaryar oo xanuunsan. Hadda waxaan soo marnay Ceeldibir, waxaan ku soo marnay ilmo yaryar oo xanuunsan oo tabcaan oo dhiig la'aan ku dhacday. Baabuur baa u saaray guddoomiyuhu meesha la yidhaha Gaalkacyo. Haddii isbitaal fiican leedahay oo kayd leh, meeshaasaa ilmahaas lagu daaweyn lahaa, nafaqa lagu suri lahaa. Marka walaalayaalo, wax la qabto waxaa ugu weyn isbitaalka iyo amniga. Isbitaalkan socda oo fayska fiican ku socda, walaalayaalow, ha laga qayb qaato meel kastoo la joogo.
America, Norway, ee meelahan degan ama Galmudug ka soo jeedo, waxaan u soo jeedinayaa, walaalayaalow, dadkiina caafimaadka ugu daran iyo biyaha iyo waxaa ugu daran amniga. Intiiba intii tuulo oo aan soo marnay, midba midda kale waa ka darantay. Hadda isbitaalku waa isbitaalkii ugu horreeyey oo ay aas-aasteen dadka. Marka waxaa laidinka rabaa gacmo wadajir bay ay wax ku qabtaan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa dhinaca kalena kormeeray dhammaan qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay isbitalka deegaanka Gawaan, waxaana intii uu kormeerkaasi ku guda jiray uu warbixinno la xidhiidha howlaha shaqo isbitalkaasi ka dhageystay agaasimaha isbitalka Gawaan. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, deegaanka Wisil ee gobolka Mudug.